Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo bilowday abaarawaaberigii ayaa haatan ka socda dhinaca bari ee magaalada Laascanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana madaafiic ku garaacaya qaybo ka mid ah magaalada, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo weliba mid hantiyeed. Dagaalka ayaa haatan la isla galay fadhiisimihii ciidamada maamulka Somaliland ay saaka weerarka kasoo qaadeen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa guulo hordhaca ka sheegtay dagaalka saaka ka bilowday magaalada Laascanood, waxayna soo bandhigeen hub iyo weliba gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, dagaalka oo bilowday xilligii salaada subax ayaa ilaa iyo xilligan waxa uu ka socdaa dhinacyo badan oo markaasi ay ka mid tahay dhinaca bari ee duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi waday daandaansi iyo weliba sidoo kaleeto weeraro joogta ayaa dhowrkii beri ugu dambeysayba lagu jebiyey dagaaladii ay la galeen ciidamada dadka deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaana si cad u sheegtay in dagaalkii saaka iyadu ay weerar ka qaaday, sidoo kaleetana ay sheegtay in ay guulo markaasi ay ka gaadhay ciidamadii ay weerarka ku qaaday ee ka tirsanaa ciidamada huwanta, waa sida hadalka u dhigeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shalay to war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inay haatan wixii ka dambeyso aysan weerar qaadi doonin, islamarkaana ay isdifaacayaan. Waxayna u muuqataa taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxweynuhu inaysan war iska haynin si marka loo fiiriyo tallaabooyinka iyo weliba weerarada joogtada ee ciidamadu ay qaadayaan iyo weliba sidoo kale wararka miiftada ee kasoo baxaya xafiiska madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobeyna waxay magaalada Laascanood gaadhsiiyeen gurmad caafimaad iyo weliba sidoo kaleeto agab markaasi ay ugu talagaleen in dadka lagu samata bixiyo, iyagoo maalmihii ugu dambeysay baaq u direeyey maamulka Somaliland inay ciidamadooda ka qaadaan duleedka magaalada sifa loo helo hanaan lagu badbaadiyo dadka shacabka ee dhaawacyada halista ay kasoo gaadheen magaalada Laascanood. Si kastaba, duqeymadii maanta ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada waxay haleeshay dad shacab ah oo markaasi ku sugan guryahooda, sidoo kaleetana waxay burbur hantiyeed ay ka soo gaadhay dad shacab ah oo markaasi ayagu aan waxba galabsanin. Hanti aada u fara badan iyo weliba guryo fara badan ayaana ku burburay madaafiicdii tirada badnayd ee ciidamada maamulka Somaliland ay saaka ku garaaceen magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, weliba khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdii aan kala joogsiga lahayn iyo weliba dagaalka saaka dib uga curtay magaalada Laascanood, iyo weliba sidoo kaleeto war-saxaafadeedka markaasi ay soo saareen ismada dhaqanka iyo weliba garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay oo barteenan aad soo gaadho, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa saaka subaxnimadii hore ka bilowday magaalada Laascanood, kaasi oo ay soo qaadeen weerar markaasi laba jaha ciidamada maamulka Somaliland. Haatanna dagaalku waxa uu haatan ka socdaa dhanka bari ee duleedka magaalada Laascanood, waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland weerarkii ay saaka soo qaadeen gebi ahaanba jab xoogan ugu gaadhsay, sida ay sheegayaan ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ee dadka shacabka oo iyagu markaasi nala wadaagay muuqaalo si hordhaca looga soo duubay furmihii iyo weliba goobihii dagaalka uu ka dhacay saaka. Ciidamada dadka deegaanka ayaa soo bandhigay hub iyo weliba taangiyo ay markaasi sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in dagaalku haatan la isla galay goobihii ciidamada maamulka Somaliland ay saaka weerarka kasoo qaadeen. Dagaalka ayaa bilowday abaare waaberigii salaada subax, ilaa iyo haatanna waxa uu ka socdaa dhinaca bari oo ah goobta markaasi ay ciidamada maamulka Somaliland ka degan yihiin duleedka magaalada. Dhanka toga Maraaga ayaana si weyn loogu dagaalamay, dhinacyaduna waxay u muuqdaan ilaa iyo xilligan kuwa aan gebi ahaanba aan soo afjaraynin dagaalka labada bilood ka socdo duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa madaafiic ku asqeynaya dhammaanba xaafadaha magaalada, waxaana madaafiicdaasi ay haleeshay qaybo ka mid ah xaafada ay ku sugnaayeen dad shacaba, iyadoo weliba halkaasi uu ka dhashay khasaare nafeed iyo weliba mid hantiyeed. Dhinaca kale, madaafiicda ayaa haleeshay qaybo ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Laascanood oo maalmihii ugu dambeysay kasoo kabanaysay dagaalkii iyo weliba weeraradii joogtadaha iyo madaafiicdii aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo ridayeen saldhigga weyn ee Goojacade. Kabixitaanka ciidamada maamulka Somaliland saldhigga Goojacade ayaa sababtay in ciidamadu ay helaan hub iyo weliba access ay markaasi ku helayaan ciidamo gurmada oo ka imaanaya dhanka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka maamulka Somaliland. Waxayna Somaliland ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee dhowaan ay iskaga baxeen. Ciidamadan ayaana la sheegay inay iskugu jiraan ciidamo markaasi si xooga looga soo qoray jaamacadaha magaalooyinka Magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto ardada iskuullada oo markaasi qayb ka noqonaya dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Horey Somaliland waxay ugu tijaabisay dagaalka ciidamada booliska iyo weliba sidoo kale kuwa taraafikada, ciidamada badda iyo weliba ciidamada markaasi dharcadka oo ayagu qayb ka ah dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascanood. Ee dagaalka ayaa haatan laysla galay dhammaanba fadhiisimihii ciidamada maamulka Somaliland ay saaka weerarka kasoo qaadeen, waxayna dadka deegaanku ay sheegeen inay saaka guutooyinkii weerarka soo qaaday ee cagta mariyeen. Sidoo kaleetana waxay soo bandhigeen hub iyo weliba gaadiid dagaal oo markaasi ay sheegeen inay ka furteen ciidamadii maamulka Somaliland. Ciidanka dadka deegaanka ayaa guulo hordhaca markaasi sheeganaya, iyadoo weliba dagaalku u socdo saacado badan. Tan iyo xilligii salaada subax ayuuna haatan dagaalku si toos uga socdaa. Dabcan dagaalku haatan wuxuu si toos u socdaa ilaa iyo 8 saacadood oo xidhiidha, waxayna ciidamada dadka deegaanku sheegayaan inay riixeen dhammaanba guutooyinkii iyo weliba cutubyadii ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka soo qaada. Si kastaba, dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada markaasi ku dagaalamaya toga weyn ee Maraaga in uu markaasi ay hayeen ciidamo gurmada oo markaasi u socday dhanka ciidamada SSC iyo weliba kuwa maamulka Somaliland, oo si kadisa markaasi iskaga hor imaaday furin ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo markaasi la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland, halka warka qaarna ay markaasi sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka oo markaasi roondo sameynayo ay la kulmeen ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi weerar ah, islamarkaana rabay inay weerar ku qaadaan saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalku ilaa iyo xilligan uu socdo, dhinaca barina uu dagaal xoogan uu markaasi ku dhexmarayo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, walow ilaa iyo xilligan aysan jirin wax sheegasha oo maamulka Somaliland dhinacooda kasoo baxay. Haddana waxaa markaasi la maqlayaa ambalasta iyo weliba sidoo kale gurmadka degdega ee ka imaanaya dhanka tuulada Samakaab oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la arkayaa markaasi in markaasi jab xoogan iyo weliba madaafiicdii iyo ciidamadii faraha badnaa ee markaasi dagaalka saaka soo qaaday gebi ahaanba dib loo riixay oo lagu celiyay dhammaanba fadhiisimihii ay markaasi saaka kasoo kici timeen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa markaasi haatan waxay wadaan weerar ay ku baacsanayaan dhammaanba guutooyinka iyo weliba cutubyada ciidamada maamulka Somaliland ka tirsan ee subax kasta weerarka kusoo qaadaya dadka shacabka een waxba galabsanayn. Dhinaca kaleeto, waxaa maalmihii ugu dambeysayba cadaadis lagu saarayay maamulka Somaliland inay gebi ahaanba ciidamadooda dib ugala baxaan dhammaanba furimaha iyo weliba fadhiisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood, walow arrintaasi madaxweynaha maamulka Somaliland gebi ahaanba uu iska diiday, islamarkaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in ciidamadooda ay ka saaraan duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ayaa ku andacoonayso inay waxa dagaalka ay kula jirta yihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Puntland, waxayna sheegeen in inta uu ciidankooda midh ka nool yahay gebi ahaanba aysan suurtagal ahayn in ciidamadooda halkaasi ay si nabada uga baxayaan ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan waxay ku sheegeen argagixisada ku sugan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, ee dadka deegaanka iyo weliba isimada dhaqanka ayaa sheegay inay iyagu dhinacooda guulo hordhac ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen ciidamada maamulka Somaliland, waxayna sheegeen ilaa iyo inta markaasi lagu dagaalamayo deegaanada maamulka Somaliland ay la mid noqonayaan dhammaanba magaalada Laascanood qaabka markaasi ciidamada maamulka Somaliland tacdiyada ee burburka ay uga geysteen inaysan marnaba suurtagal ahayn inay iyagu dhankooda dagaalka ay joojiyaan. Waxaana gebi ahaanba istaagay wadahadaladii iyo weliba sidoo kale waawaantii nabadeed ee markaasi ay wadeen qaar ka mid a wadamada dariska ay ugu horeyso Itoobiya iyo weliba sidoo kale Kenya, oo iyagu markaasi dowr lixaad leh ka qaadanayay sidii lagu dejin lahaa xaaladda colaadeed ee markaasi ka taagan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, dhawaan waxaan ogeyn dowladda federaalk Soomaaliya inay wafdi nabadeed ay u dirtay magaalada Laascaanood sife ay ugu kuurgalaan xaaladda cakaran iyo weliba sidoo kale tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka geysteen. Mana jirto ilaa iyo xilligan wax bayaana oo cad oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay dagaalka markaasi ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba, dagaalkan oo qaatay 2 bilood ilaa iyo xilligan ma jirto xal iyo waanwaan markaasi si toosa u socoto oo markaasi laga filayo in dagaalkan uu marun istaago. Somaliland waxay ciidamadii ugu fara badnaa kusoo daabulaysaa duleedka sife ay awood ugu maquuniso dableyda iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka ee iska difaacaya madaafiicda iyo weerarada joogtada ee ka imaanaya dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Puntland oo markaasi eedeymo joogtaa iyo weliba markaasi hanjabaad uga imaanaya dhanka maamulka Somaliland ayaa haatan waxay si toosa u sheegeen Inay dagaalka qayb ka noqon doonaan, sidoo kaleetana ay badbaadin doonaan shacabka dulman ee dhibaatada maalin walba ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayaan. Ilaa iyo xilligan Puntland ma jirto ciidamo si rasmiya ay ugu soo dirtay dadka shacabka ee ku dagaalamaya ama dagaalka kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana si cad markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu sheegay inay si toosa haatan dagaalka uga qayb qaadanayaan, iyagoo uu sheegay inay ciidamo markaasi u barbardhigi kara ciidamada maamulka Somaliland ay keeni doonaan duleedka magaalada Laascanood, sifa ay gebi ahaanba uga dulqaadaan culayska iyo weliba ee dhibaatada markaasi maamulka Somaliland ay ka wadaan halkaasi ama duleedka magaalada Laascanood. Maalmihii ugu dambeysayba Somaliland oo ku jabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu galay aagga Gooja Cadde iyo weliba Toga Maraaga, ilaa iyo xilligan waxaa la filayay in ciidamadooda ay halkaasi ka saaraan, sidoo kaleetana ay u qaadaan dhanka deegaanadii Oog iyo weliba sidoo kale Caynaba. Laakiin Somaliland ayaad moodaa inay soo xoojinayso dagaalka ay ku hayso magaalada Laascanood iyo weliba hub iyo weliba ee taangiyo dagaal oo markaasi uga yimid dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ay haatan si toosa usoo gaadheen duleedka, ayna u muuqato hubka saaka lagu duqeeyey magaalada Laascanood inuu ka yimid dhinaca maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba daawadayaal, xoogaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kalena, hay-adaha xuquuqinsaanka iyo kuwa Qaramada Midoobey ayaa gaadhsiiyey magaalada Laascanood gargaar caafimaad oo markaasi ay ugu talagaleen dadka dhaawacyada iyo dhibaatadu ay kasoo gaadhay magaalada Laascanood, ayagoo dhanka kalena maalmihii ugu dambeysay cadaadis ku saarayay Somaliland inay ciidamadooda gebi ahaanba ka dulqaadaan dadka shacabka ee haatan ku jira bisha Ramadaan, sidoo kaleetana ee dhibaatada xoogan ay kasoo gaadhay madaafiicdii tirada badnayd ee ciidamadu ay kusoo garaacayeen gudaha magaalada. Maraykanka iyo weliba beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa u goodiyey maamulka Somaliland sidii gebi ahaanba ciidamadooda ay uga saari lahayn saldhigga Goojacade, laakiin ilaa iyo xilligan oo saldhigga ay ka baxeen Somaliland uma muuqadaan kuwo markaasi ka baxaya guud ahaanba deegaanada gobolada SSC. Waana xalka kelinta markaasi Somaliland. Haddii aysan ka bixin deegaanadaasi, waxaa sii socon kara dagaalka ay ku dhimanayaan dadka faraha badan ee shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada ACC. Dadka deegaanku ilaa iyo xilligan ma aysan go-aansanin inay gebi ahaanba joojiyaan dagaalka, maadaama Somaliland ay xasuuq iyo weliba tacdiya halkaasi ka geysta. Waxayna u muuqdaan dadkani kuwo markaasi rabo inay u dhintaan deegaanadooda iyo weliba dadkooda iyagoo difaaciya. Guud ahaan qodobadaas ayaana u dambeeyey barnaamijkeenii. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaano Allah.